Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijyadii aanu idinku talagalay inaanu channelkan idinka soo gudbino, Horfadhi News. Barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa saameynta ama dhibaatooyinka ay ku yeelan karto shacabka Kenyaanka ah guryaha dowladdu ay dhisayso ee loo yaqaano low cost housing afka qalaad lagu yidhahdo ayaan kusoo qaadan doonaa. Injineer Aadan ayaa saad uga baratay barnaamijyadaas waxa weeye igala qayb qaata. Bal marka hore, Aadan, kusoo dhowow.
Waa dhowahay, maasha Allah.
Waagaag, sida haddaba aynu kasoo hadalnay barnaamijyadii hore, xawli dhismo aad fara badan ayaa ka socda xaafadda Islii oo ay dadka shacabka ay dhisanayaan oo markaa ay kala iibsanayaan. Dowladduna iyaduna waxay markaasi hadda ay wadaa mashruuc, hadda ma biloobin, laakiinse dowladdii ka horeysay, Uhuru Kenyatta, ayaa markaa bilowday. Ruutona hadda waxa weeye oo hadda soo galayna, isaguna waxa weeye dowladda ku dhawaaqday oo isna waxa weye mashruucaas wadaa.
Sii badinaya weliba.
Weliba inkastoo farqi ay u dhexeeyaan, taasna halkan aan barnaamijkan rabnaa inaan ku caddayn doono. Marka bal waxaad ka warantaa bal mashruuca dowladdu hadda ay bilowday. Bal marka hore waxa weeye aynu bal bilowno, warbixin naga sii.
Okay, maasha Allah. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaa waaye wasaaradda guriyeenta ayaa horta macnaha ayaa dowladda u xil saaran in la dhisa low cost housing, guryo qiimo jaban oo shacabka ay awoodaan inay degaan oo islamarkaana dowladda ay ka qaadaysa canshuuraad. Man mishaarkii ayaa qofka waxaa laga jaraa, siday sheegayaan micnaha ama la isku raacay. Hadda waa assented, way dowladda way marisay, baarlamaanka way marisay, madaxweynahana wuu saxiixay. Qof kastoo shaqaalaha oo civil servant ah in mishaarkiisa la jara 1.5%.
Bil walba?
Bil walba.
Waxaa laga dhigay waxaa laga 1 shilin iyo bar.
1 shilin iyo bar mishaarkiisa boqolkiiba.
Boqolkiiba.
Macnaha waxaa waaye qofka haddii uu 40,000 lacag qaadanaya, haddaad dhahdo 1.5% Ayaa boqolkiiba laga jaraa.
Ayaa boqolkii kaa jiraya.
Micnaheeda waxay noqonaysaa 15 times 40, maanaa waa 400, ma waa 600 shilin.
40,000. 15, four.
1.5% oo 40,000 Waxaa waaye 600 oo lacag Kenya ah.
15. Shilin.
So marka haddii qof walba laga qaado, dadkii dhan inan ma wada qaataan 30,000 ama 40,000 oo lacag ma wada qaataan, qaara ka badan qaataan.
Ka badan qaataan. Ka Badan qaataa.
So marka aan kasoo bilowna meel kore, aan kasoo bilowna. Hadda dowladda Ruto waxay dhaxashay dowladdii Uhuru, sooma?
Ah.
Okay, dowladda Ruto iyo dowladdii Uhuru markii la yidhaha mashruuca guryeenta waxay ku kala duwan yihiin. Dowladda Ruto waxay keentay 1.5%, boqolkiiba 1 shilin iyo bar, inuu qof walba mishaarkiisa laga jaraya si loo sameeya wasaarad ama si loo sameeya department lacagtaas lagu ururiya ee guryo lagu dhisa.
Ay keentay.
Dadkii guryaha, dadkii lacagtii laga qaaday lacagta 1.5% ama macalinka ama dhakhtarka ama askariga ama corporationska ama dadka parastatalada u shaqeeya, waxay la yidhahda civil servants dhan, markii laga qaada lacagtii, dowladda waxay u sameynaysaa accounts. Marka akoono loo sameeya lacagtii bil walba, ani qiyaasta aan qiyaasay, macnaha dowladda bil walba waxay ururin kartaa lacag gaaraysa, waxay ururin kartaa 2 ilaa 3 bilyan bishii.
2 ilaa 3 bilyan.
Ha, oo lacag ay ururin kartaa dowladda. Ila waa dadka payrollka dowladda ku jira iyo hataa dadka shirkadaha u shaqeeya ama private entity hataa dadka u shaqeeya, lacagtaas qofka ay u shaqeeyaan ayaa dowladda u celinaya. Adiga hadda maanta laan madax banaan u shaqaynaysa, laantaas ayaa waxaa laga rabaa National Social Security Fund, laantaas ayaa waxaa laga rabaa ama qofka u shaqaynaysa ama hay-addaas ama waxaa laga rabaa National Hospital Insurance Fund. Haddana waxaa lagu daray housing levy. Waxa dhan ayagaa raba inay dowladda u celiyaan. So adiga mishaarkaaga waa jaraayin dowladdii, dadka kale oo privateka oo u shaqeeya ummadaha kale dadka u shaqeeyana lacagtooda weli dowladda loo wada diraa. Waxay qasab ku tahay arrinta ida qofka loo shaqeeya. A company ka soo qad adiga goola waxaa leedahay company waxaa ku shaqeysa 100 qof. 100kaas qof taxeska laga rabo oo dowladda ka rabta, adaa la rabaa inaad return garayso oo u celiso dowladda. Kama dhuuman kartid, waayo waxaa jira niman KRA, Kenya Revenue Authority, oo ku imaanaya. Waxay ku leeyahay shirkadda intaas oo qof ku shaqeysa waxaa laga rabaa National Social Security Fund, National Hospital Insurance Fund, housing levy iyo canshuuraad kaloo badan. Qofka hadduu qaadanaya 40 ama 50,000, mid walba wixii laga rabay adaa jaraysa oo Dowladda u diraya.
Kabaniga jaraya.
Marka sanad walba waxaa laga rabaa waxa la yidhahda tax return. Company waa inuu leeyahay accountant, qof oo xisaabiya, qofkaasa dowladda lacagtu celinaya.
Yaa celinaya.
So marka aan kasoo bilowna dowladdii, aan kasoo bilowna Kibaki.
Kibaki. Dowladda Kibaki.
Dowladda Kibaki.
Mwai Kibaki.
Ha, dowladdiis ayaa ahayd dowladdii ugu horreysay oo samaysa wasaarad la yidhaahda Ministry of Housing.
Inta ka horeysay Ministry of Housing waxay ku jirtay Ministry of Roads and Public Works and Housing, macnaha wasaaradda oo wadooyinka iyo guriyeenta. Dowladda Kibaki marka waxay samaysay wasaarad la yihahda Ministry of Housing, guriyeenta bes, oo madax bannaan.
Ay samaysay.
Waxaan xasuustaa ninka ugu horreeya oo wasiir oga dhigay waxaa la dhihi jiray Soita Shitanda. Hadda waa wuu dhintay ninkaasi. Marka laga soo gudba, dowladdii Uhuru oo kusoo xigtay. Dowladda Uhuru iyo dowladda Ruto markii la yidhahda housingka, maxay ku kala duwan yihiin?
Farqi baa udhexeeya.
Farqiga u dhexeeya wuxuu yahay, Uhuru wuxuu keenay waxa la yidhahda Boma Yangu.
Muxuu yahay farqigaas?
Boma Yangu waxaa la yidhahdaa dowladda guryo dhisaysa. Macnaha Kibaki wuxuu sameeyey wasaaradda housingka madax bannaani uu sameeyey, wasaarad madax bannaan oo Ministry of Housing la yidhahdo, oo wasiir gaar eh leh, nin Soita Shitanda la dhihi jiray wasiir aga dhigay. Halkaas ay wasaaradda ka bilaabatay. Soo marka wasaarad walba waa aragtay dowladda markay maaliyadda qoonda, markay qoondeynaysa miisaaniyadda, wasaarad walba lacagaa loo qoondeeyaa. Sida wasaaradda tacliinta lacagta ugu badan la siiya, wasaaradda caafimaadka, gaashaandhigga ku socda, waxyaalaha noocaasi, midba se u kala baahi badan yihiin ama u kala shaqaale badan yihiin. So wasaaraddii markaa jirtay ee housingka lacagta la siin, dhaqaalihii markaa la siinaya waa iska yaraa, laakiin waxay awoodeen inay guryo dhisaan. Guryaha ay dhiseen hata haddaan kuu sheego, waxaa ka mid ah eriyadan Majengo la yidhaha, ma aragtay?
Magaalada Nairobi.
Magaalada Nairobi, Islii ku dhowba, Majengo.
Majengo.
California ku dhegan tahay.
Si fiican.
Estate yar oo inkastuu iska wasaq badan.
High rise ma yidhaha?
High rise.
High rise.
Waqtigaasaa la dhisay.
High rise.
High rise, ha.
Kuwaas waa markaan ogaay.
Ha, marka Uhuruna sidaa camal wasaaradiisi Ha, xilligii Kibaki.
Xilligii Kibaki bay tahay?
Marka ninka la yidhahdo Uhuruna wuxuu sameeyey isagana inuu guryo dhisa la yidhahaa low cost housing. Waxaa ka mid ah Pangani, wuxuu ka dhisay Bahati, wuxuu ka dhisay, I think, areada oo west, meelo badan oo ka dhisay. Laakiin isaga dadweynaha canshuur lama dul saaraynin oo laleeyahay guryaal idinkugu dhisaa, lama saaraynin. Ruto marka wuxuu keenay wax la yidhahda housing levy, macnaha waa canshuur uu asaga markaas naqshadeeyey oo u keenay. Qof walboo shaqaale wuxuu yidhi 1.5%. Weliba wuxuu kasoo bilaabay saddex, wuxuu kasoo bilaabay marka hore. Buuqaa dhacay, waa la iswereeriyey, asagii iyo mucaaradkii waa dagaalameen. Siduu usoo waday wuxuu yidhi okay, 1.5%. 1.5 fiiriya, waxaan ka wadaa 1.5% times waxaa la dhahayaa mishaarka adiga aad qaadanaysa. Haddaan yidhahdo 1.5 divide by 100 times 50,000, haddaan yidhahda qofka 50 ku qaadanaya muxuu bixinaa? Qofkaa wuxuu bixinaa
Qof 50,000 Kenya qaadanaya.
Ha.
Kenya shilling.
Ha. Wuxuu bixinaa qofkaas 150 times 5, wuxuu bixinaa 750 shilin.
Yuu bixinaya.
Uu bixinaya. So marka qofkii 100,000 qaadanaya ama 150,000 ama boqol waa kala duwan yihiin. Marka laakiin wuxuu keenay haddana, wuxuu yidhi 2,500 ka badan qof bixinaya ma jirto. Haddaad qaadanaysa 500,000, 2,500 ugu badan. Qofka ugu hooseyna wuxuu noqon karaa ilaa Maya.
shan boqol oo kun oo Kenya shilling.
Maya, qof lacag 500,000 qaadanaya ama 1 milyan xataa qaadanaya, 2,500 laga qaadaa. Macnaha cap wuxuu sameeyey Meeluu ku joojiyey macnaha.
isku mid.
Wuxuu yidhi Haa, qofkii adii 30,000 qaadanaya ama 40, 600 ama 500 oo bixinaa.
Qof kasta, qof kasta. Bishii.
Haa. Qofkii lacag badan qaadanayana 2,500 ka badan qof bixinaya ma jirto micnaha. Intaasaa loo dhexeeya, 2,500 ilaa 400 ilaa 300 dhexdaana lagu jiraa.
Dadka lacagta badan baa loo heliyey.
Haa. Marka lacagtaasuu rabaa inuu meel ku ururiyo, kadib guryo lagu dhisa, dadkii mishaaraadka lacagtii laga gooyey guryo la siiya, guryihii ayaga ay degaan, ayaga hadda wada intaan cilmahooda ay ku wareegaan, ila waalidiintooda lacagta soo bixisa, sooma?
Si fiican.
Soo marka adiga bil walba mishaara waxaa lagaa goynaya 1.5% mishaarkaaga. Guryaha 3 sano, 4 sano, 5 sano la dhisaa. Markii la dhammeeyo waa degaysaa. Waxaad bixinaysaa rentaad bixinay marka kira. Marka hore maxaa lagaa goynaya? Dowladda kaa jaraysa 500 ama 600 ama 700. Hadda dowladda waxay kaa qaadaysaa renta 5,000 ay kaa qaadaysaa.
Bil walba.
Bil walba. Waxaa macnaha lagu la rabaa lacagtaas in ay gaarto 3 milyan ama 4 milyan lacag eh. Markii lagaa jara ayaa guriga adi yeelanaysa.
Marka guriga isu noqon karaa gurigaas?
Ya?
Guriga hadda.
Saddex qol iyo fadhi ama laba qol iyo fadhi.
Waa guri weyn wey.
Waa guri weyn. So marka waxay samaynaysaa dowladda 1.5% oo mishaarkaaga laga soo jaray ilaa aad shaqada ka dhamaata ama ka retire garaysa.
Sax.
Guriga maalinta aad degtana rentaa lagaa qaadaa. So by the time oo 20 years la gaaro ama 25 sano ama 30 years, dowladda adiga waxay kaa qaadatay lacag gaaray 3 milyan ama 4 milyan. So mid kale aan kuu sheegaa marka, waxaa kala jirta per meter square ay dowladda wax ku bixisaa. So qol waxaa lagu yidhi Qolalka dowladda, qolalka macnaha dhismooyinka, 13 feet guri ka yar dowladda ma ogola qol.
Si fiican.
So 13 feet haddaad meter u bedesha, qolka macnaha standardka qolalka wuxuu noqonaa 4 ama 3.8 ama 3.6 uu noqonaa. Macnaha qolkan qof walba wuxuu doono ma dhisi kara. Waxaa leeyahay per room, roomka ugu yar macnaha dowladda, standardka dowladda wuxuu yahay 13 feet per room. 13 feet qolalka macnaha 13 feet haddaan u bedelo meter, waxay noqonaysaa 3.8 by 3.6 ama 4 by 3.6.
Waxay noqonaysaa.
Ama waxay noqonaysaa 3.8 by 3.4. Macnaha dowladda marka waxay kaa gadaysaa laba qol iyo fadhi ka soo qaad oo 130 square meters waxay kaaga gaday dowladda 3 million shillings. See ku bixisay 3 million? Waxaad ku bixisay 20 years, 20 sano ayaa waxaad bixinaysay bil kasta 500 shilin. Markii gurigii aad degtina kiraa lagaa qaadaya. So dowladda mar walba, every month, every year, wasaaraddaas lacagta loo ururinaya ee guryaha lagu dhisay saray usii kacaysaa. Waqti waxay gaaraysaa dowladda ay dhistay boqolaal kun guri oo boqolaalka kun la degan yahay oo dadkii shaqaalihin lacag laga jari haya, adigana kira lagaa qaadi haya.
Marka Adna kale laga saqa shanta kuma laga qaaday.
Laga qaadaya. So marka dowladda markaas u fiirsana, dowladda shacabka ay dhibi haysaa, dadka la dhibi haya. Si markaa u fiirsana, qofka guriga la siinaya.
Guriga helaya.
Guriga. Okay, gool muhiimadda ugu weyn oo maanta aan macnaha ummadda rabno inaan ka wacyigelina waxay tahay Soomaalida private sector waay, dowlad ma aha.
Si fiican.
Waa private sector, waa private sector entity. Guryay dhisi hayaan oo xad dhaaf oo aad u tiro badan. Marketkana qofka la raba inay macnaha wax laga gado Soomaali waayo. So how dowladda guryaha ay dhisaysa oo ka qiimo jaban guryaha Soomaalida ay dhisaysa say u saameynaysaa dhismaha ay Soomaalida wadda?
Soomaalida wado, ha.
Soo saameynaya.
Barnaamijkan kaas ku saabsan.
Barnaamijkeena kaas ku saabsan yahay.
Marka dowladdii guryo badan bay dhistay, dadkii way heleen guryo heleen.
Wixii sharciyada lahaa, dadkii maxaa la dowladda u shaqaynay, nin walba guri aan markaa lagu dhehaynin Dhegeysa, aan markaa lagu dhehaynin 2 milyan, 3 milyan soo hormari bil kastana, maya.
Kenyan ba heli.
Guriga markuu dhexda marayana intaas, markuu dhammaystirmana intaasa laga rabaa. Qofkii guriga dhisay waa kala baxday, waa kala gadateen waay. Iyo tan markaa fiirstana ka fudud.
Farqi weyn baa u dhexeeya.
Farq weyn u dhexeeya.
Mushaharkaagii baa lagu leeyahay.
500 lagaa jara.
5,000 aad bixinaysaa.
5 sano kadib gurigaad heshay, hadhowna kira oo raqiis oo 5,000 ama 6,000 laga qaadaa.
Ayaa laga qaadaya.
Dowladdiina boqolaal kun ay ka qaadaysaa lacagtaas. Mar walba wasaaraddii oo Oo housingka waa private entity camal ay noqon, idaa ismaalgelin karta.
Housing-ka. Way sii dhisaysaa.
Idaa ismaalgelinaysa markaas.
Si fiican.
Oo macnaha treasuryga dowladda kuma tiirsananaysa mar walba markii miisaaniyad la qoondaynayo wasaaradda housingka lacagtiisa ah lama dhahayo sidii wasaaradda cilmi tacliinta.
Bas waxay yeelanaysaa income bay yeelanaysaa.
Income baas ay yeelanaysaa. So marka siday Soomaalida ay u saameynaysa Guryaha la dhisayo waa barnaamijkeena noogu maanta aan uu ku saabsan yahay.
Guryaha la dhisayo. Dadka
Okay, dadka raba inaan u sheegna. So marka guriga one feria meesha aan rabo marka inaan ummadda u sheegno waxaa waaye guri 140 meters square.
140.
Meter square. Waa saddex qol iyo fadhi.
Haye, saddex qol iyo fadhi.
Iyo fadhi. Marketka Soomaalida maanta Islii, qolka saddex qol iyo fadhi oo 140 meter square wuxuu marayaa 10 million shillings.
10 million.
10 million.
Oh, wallahi waa madax xanuun weeye.
Okay. Madax xanuun waay oo weliba laga raba markii aad soo codsata. Ila guri waxaad imaaday, xafiisaad imaaday, xafiiska waxaa rabtaa inaad guri iibsata. Guriga meesha ay ka dhisaayeen ayaa lagu geeyey, gurigaad soo aragtay, area Parkland miya, Kileleshwa miya, Lavington miya, Islii miya, meeshay waad soo aragtay. Area aragtay inaad guri ka gadata. So marka waxaa laga qaadaa waxaa la yidhahda down payment.
Down payment iyo.
Haddii kale waxay ku leeyihiin flatkan dabaqa koowaad ku yeela, haddii aad waqti intaas ku kooban aad lacag ku bixin wayso, ile qofkan doonaan ka iibsanaynaa.
Si fiican.
So marka waxaa laga qaadaa 3 million shillings. 30% of 10 million waa 3 milyan iyo bar camal. Lacagaa lagaa qaadaa. Okay, haddana waqtiyaa u xisaab u qoran waxay u haddana guriga dhismihiisa markuu gaaro dabaqaas ama adiga finishes aan samayn rabna, haddana waxaan kaa rabnaa 30% kale.
30%.
Gurigii markii la dhammeeya oo furaha lagugu wareejinaya oo aad gurigaaga soo degaysana, waa inaad lacagtu dhammaystirta.
Iyadoo dhammaystiran.
Oo dhammaystiran. Soo markaad fiirsa, cariiri waay tan, dadka ummadda ma wada awood.
Aad bay u dhib badan
Aad u dhiban tahay. Okay, midda kaloo jirtaan kuu sheega marka. Dadka Soomaalida badi waxay aaminsan yihiin guryaha aad dowladda ay dhisaysa ma heli karnaa Soomaali looma ogola camal dadka laga dhaadhiciyo badi, mogtahay?
Xagga dowladda.
Soo marka see u saamaynaysaan ka hadlayn, mogtahay? Way saameynaysaa, waxay u saameynaysaa ummaddan dadka badankood hadda fiiri.
Guryaha dowladda ay dhisayso.
Guryaha dowladda dhisaysa. Teeda kale, guryaha dowladda lama dhihin Nairobi basaa laga dhisaa, lama dhihin.
Waddanka.
Country wide, waddankana laga dhisaa. Soo macallin jooga, ka soo qaad Mandheera.
Mashruucaas hadda ma bilowday?
Waa bilaabanaya, lacagta waa la jari haya, soo ma?
Ha, lacagta hadda dadka
Lacagta waa laga jaraa. Fiiri lacagta taxka dowladda.
Marka Lacagta yaa la ururinaya?
Saan ku sheegay hadda, fiiri, taxka dowladda laba nidaamaa lagu qaada ama nidaamyo badan lagu qaadaa. Nidaam waxaa ka mid ah gol oo shirkad leh, dad u shaqaynayay, lacagtii aad ka jaraysay oo aad celinaysa returnska bisha 11aad iyo bisha 12aad.
KRA,
Intaanoo qof ah ayaan 12ka bilood lacag intaa ka soo jarayay, lacagtii Kenya Revenue Authority u wareejinaysaa.
Dowladduna.
Iyo mid dowladda qofka u shaqaynaya lalamaba tashanayaba, lacagta meesha ka soo baxay source la yidhaha, sourceka ay ka soo bixa laga jarayaba.
Sourcekii
Soo marka housing levyga waa saas marka. Macnaha Haa, macallinkii mishaar qaadanaya, ka soo qaad 40,000 lacag ah bishii lasoo dhaafay, markuu 1.5% an effective ay noqoto ee la rabay ay dowladda tirahdo waa la jaraya, marka kasoo qaad bishii ku xigta ay noqoto, mishaarkiisa wuxuu la kulmaa 500 shilin ka jaran tahay ama 600, lagalama tashanayo taas.
Wasaaraddu lacagtii way helaysaa. Waa loo sheegaya.
Booliiska laga jara, prisonta laga jara.
Waa loo sheegaya, soo ma?
Waa loo sheegaa. Haddee waxay noqotay, ma ogtahay, macnaha sharci dowladda baarlamaanku mariyay, madaxweynaha.
Injineer Aadanow, haddii sidaa macallinkii looga jarayo 40,000 tusaale ahaan, oo bil walba laga jarayaa, bil walba laga jarayo, haddii dowladdii ay bilowdo, ma garanaysaa, isha guryihii ilaa qof kasta waa laga jaraya, soo ma?
Sax. Qof walba.
Qof walba laga jaraya.
Qof walba laga jara.
Waana loo sheegayaa.
Waana loo sheegaya, waaba loo sheegay, horena loo sheegayba. 1.5% of everybody salary waa housing levy, waa laga jaraa, taas iswarsi ma laha.
Waa gartay. Haddii haddaba waxa weye guryihii dowladda ay dhisto oo anigii aan u tartamo oo aan waayo, bal ka war lacagteedana way lacagteeda soo celinaya.
Dowladdii hore iyo dowladdan macnaha sida ay leeyihiin way, ma ogtahay, Ruto qof lacag laga jaray guri ma waynaayo, ilan dowladda guryaha ay dhisi doonto waa excess, guryo badan ay dhisaysaa. Qof macnaha lacag laga jaray oo civil servant inuu guri waayo ma dhici karto. Laakiin waxaa jirta, kasoo qaad Mandera macallin ka tahay, nina askari ah wuxuu ka yahay, kasoo qaad Kisumu. So mid walba meeshuu jooga guri waa laga dhisaa, macnaha waxaa waa country wide, wadanka dhana laga wada dhisaa. So marka adiga waa dhici kartaa in Inaad macnaha meesha adiga aad ka rabti guri lagaa siin waayo.
Marka hore aad weydo. Meel kale Magaalo kale haddii lagaa siiyo.
Oo meel kale lagaa siiyo. Laakiin guriga qofkii shaqaalaha ee lacagta laga jaray markii uu guri waayo, lawyer qabsanaa, dowladdu sharciga la tiigsanaa, lacagihii laga jaray dhan oo qorana dowladda la horkeena. Waa wax 90% ay dhici karin ama ay yar tahay Inuu waayo.
Inuu waayo. Qofkaasi.
Qofkaasi 90% waayo guryaha la dhisaaba excess oo tiro badan.
Hadda Tusaale ahaan ka soo qaad, waxa weeye waa 47 milyan soo Kenya. Intaas ma wada helayaan?
Maya, intaas ma wada helaysa. Waxaa lahaa because fiiri, 47 million qof waaye oo family ma aha.
47 million.
47 million, adiga reerkaagii oo saddex, nin kaloo reerkiisa oo 10, nin kaloo reerkiisa oo shan waaye, waxaa lagu leeyahay 47 million. Hadda weliba waxaa ku dhownahay 10 sano markii lagu dhahayo 47 million waxay ahayd 2019 kii ahayd. Hadda waxaa la marayaa 2023. Hadda projectionka, macnaha dowladda hadda waqtigan waxaa u xisaabsan dadka inay gaareen 54 milyan.
Sii gaadhay.
So marka 47 million qof
Qoyska walba isku koobnaan karaa.
Qoyskii meeqoo ka koobnaan karaa?
Shan baa ka
So okay, teeda kale housingka guryaha la dhisaayo qofkii lacagta laga jaray baa la siinaa. So laakiin dadkan lacagta laga jarayo waxay gaari karaan almost 2 ama 3 million qof, waayo dowladda Kenya markii la xisaabo inta qof oo civil servant waxa waaye waa almost 1 million qof.
Waa gartay.
Okay, dowladda lacagta kama jaraysa shaqaalaha bas, dadka hadda privateska
Way ka jiraysaa.
Asaga naftiisa ma aha inuu dowladda u shaqeeyo bas, qofka hataa private oo lacagtaas laga jara guri waa helaya macnaha.
Waa hagaag, halkaas igu jooji. Waa tahay, waa sheeko xiisalo weeye oo bulshada Kenyaanka ah ay u baahan yihiin. Qaybta kale waxaan ku eegi doonaa ma Kenyaanku bay heli doonaan mise dadka kale waxa weeye iyaguna ajnabiga ee degan iyaguna may heli karaan. Qaybaha dambe aan kusoo qaadan doonaa barnaamijkaas oonu ku eegeynay qaybtiisii koowaad, guryaha dowladda ay dhisto oo markaas loo yaqaano low cost housing loo yaqaano afka qalaad, ama guryeynta oo waxa weye wasaaradda guryeynta waxa weye u xilsaaran tahay. Qaybaha dambe ayaad la socon doontaane. Anigii injineerka waxaan ka tegnaa saas iyo nabadgelyo.
Nabadgelyo.